Kac kac, baby, stand up, get up, wake up, mar soo make up, ada uga sito, never give up, hands up, look up, daaqada fiiri ciyaalka xaafada way.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, aad baan Islaam meel kasta dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter.
Yaxya Hunter.
Aad iyo aad. Halkan waxaa joogo arrimaheena. Arrimaheena aniga waqti badan waa isku keen aragteen.
Aad iyo aad.
Ah, laakiin hore maanu u sameynin muuqaal ah aniga arrimaheena halka isku baranay amaba sidee marka hore ugu horeysay aan isku aragnay.
Si fiican.
Run ahaantii aad uga faraxsan arrimaheena maanta inuu inta istaagsan yahay. Sababtoo ah markii la lahayo social mediaha waa la iskaga horeeyey. Waxaa jira qofba qof oo fiirsan jiray xilligaas. Anaga mana isticmaalin social media arrimahena xilliga ku jiray YouTube-ka. Arrimahena horta waxaa isku baranay waxa ka horeyso inaa aniga barta asaga.
Horta aniga horta been ma sheegaaye, saa isku baran horta ma xasuusti.
Si fiican.
Laakiin hadda aad xasuusan tahay naftirkeed, waxaa yani faa'iida ay noqonaysaa inaa ogaado.
Aad iyo aad.
Yeah, okay, marka.
Arrimaheena waxaa jirto YouTube-ka ka daawan jiray markaas aan Soomaaliya joogay. YouTube-ka ka fiirsan jiray arrimaheena. Ah, saasay tahay.
Sugaya, markaas ani Malaysia ma joogo mise?
Ah, Sacuudi.
Oh, okay, Sacuudi.
Ah, laakiin markaas Instagram-ka ani maysaysan, laakiin waxaa isticmaali jiray application lahaa Kik.
Yeah, Kik waa isticmaal jiray. Horta xasuustaad kor Kik, yani inaa iskala sheekaysan waa ii sheegay. Kikana yani laba Kigaa jirto, mid KIK ah iyo mid KEEK. Marka waxaa isticmaali jiray K maya.
K I K. KIK isticmaali.
Yeah, saas Waa video yani oo sidaad TikTok camal wax loo soo bandhig u ahaa.
KIK, yeah. Ya, Kigaas arrimahena ku darsaday, waa la hadlay, waa weydiiyey.
Kigan waxaa sii qornaa Instagram-ka sii qornaa.
Yeah.
I think inaa meel kasoo aragtaa malenaa.
Ah, ma xasuusto meesha kasoo arkay, laakiin ani Kigiina kaala hadlay aa ogaa. Ah, waa weydiiyey arrimahena, waxaan dhahay, laakiin markaas waxaa umaleynaya inaad joogtid Yemen.
Yemen.
Ha.
Okay.
Waa weydiiyey arrimahena, waxaan dhahay because waxaa arkay muuqaaladaada inay isku egyihiin yani dhankaas.
Yemen Camal, okay.
Yeah.
Yeah, okay.
Because dad carab inta badan inay wax la sameynaysa ciyaal yani casiir ah.
Casiir, ciyaal casiir.
Ah, marka arrimahena meeshaas ku arkay, waa weydiiyey, waxaa dhahay intee joogtaa? Markaas waxaa dhahay Sacuudi. Brother, waxaa umaleynaya dhahay inaa Yemen joogtid. Ah, anyway, markaasaa igu dambeysay haddana.
Markaas waa xasuustaa. Weliba adaa waxaa iisii sheegtay markaa inta Malaysia isku aragna kadib. Aa isoo xasuusisay, waa ii sheegtay, waxay tiri Kiiga aad korkaa la hadlay saan saan saan, qoraaladii aa xasuustay marka.
Si fiican.
Waa run.
Markaasaa igu dambeysay. Haddana kadib waa lagu waa isweyne, macnaa ma sheekaysan waqtigaas wixii ka dambeeyay ani asaga.
Okay.
Ah, laakiin waxaan fiirsan jiray muuqaaladaada. Mid wiil eedada iyo dhashna guriga joogana inta badan wuxuu ku xirnaa channelkaaga, heesaa ku fiirsan jiray.
Oh, okay, yeah.
Ah, arrimeena kadib adi Malaysia aan imaaday.
Aye.
Ah, ma ogin aadi joogto markaas. Muuqaaladaada markaas ma daaweynin, haddana markii dambe ahayd Malaysia ina aa imaaday. Cabdallah waxaa ku kulanay isbitaal Al Islam.
Al-Islam isbitaal, okay.
Yeah.
Si fiican.
So marka Cabdallah wiil aniga markaas oo familiga oo xanuunsan isbitaalka oo la jooga caawinayay. So asagana waa is aragnay markaas oo sheekeysanayan. Markaas wiilkii marka like wheelchair uu ku fadhiyay. Cabdallah marka asaga wiilka oo motivation siinayo oo yani dhiirigelinayo oo wuxuu tusaya marka sawirka Asad.
Yeah. Oo Asad asna wheelchair ku socdo.
Ha, Asad wheelchair ku socdo tusaya, wuxuu dhahay wiilkan walaalkay waa saas saas jirta xaaladiisa, saas kasoo bilaabatay, like don't give up oo tusaya. Marka adi anyway Cabdalla markaas wuxuu itus haddana sawiradaada iyo waxaa arkay adiga Cabdalla sawir iskula jirta, mataqaan ninkan ahaa oo wuxuu dhahay markaas walaalkay waa okay, masha Allah. Markay ugu dambeysay haddana si surprise ah oo aan filaynin aan waxaa kula kulmay arrimeena hoos meeshan Oo sutro hoosteeda aan waxaa ku arkaa soo meesha fadhiya.
Sutra. Sutra Fasirana Sutra dadka Malaysia jooga la yaqaano. Sutra waxaa la dhahaa guri had kor annaga oo baxsan Soomaalida ceelasha biyaha xaafad la dhawaayo.
Aha, yacni Soomaalida u badan inta badan.
Waa guri hore Yeah, ha. Soomaaliya aad aad ugu badan. Marka hoosteeda maqaayado dhalinyarta ku kulmaana jirto, galabtii lagu casriyeeyo, lagu baashaal, lagu kaftamo. So meesha uu ka badaa, okay.
Meesha isku arkay arrimaheena qofuu la fadhiyey, then street waa u imaado, waa salaamay, brother, waxaa dhaa waa ku taageeraa, ma fahamtay? Like waa ku taageeraa brother, like waa ku fiirsadaa, like it's exciting marka qof aa fiirsatid bulshada social media haddana markaas aad la kulantid, like qofka muuqaalkan daawanayo aa fahmi karo.
Masha Allah. yani xoogaa Aad iyo aad. Taas dad badan waa ka ogaaday oo ana xataa yani waa noqon lahaa qof maaragtay aad u xiisanaya markaa arko, yani aad u xiisanaa la kulankiisa, sheekadiisa, waxyaabahaas dhan.
Aad iyo aad. Marka waxaan dhahay saaxiib waa ku taageeraa, like muuqaaladaada ku xirnaay. Then meesha ku isku baranay, haddana waa ka gudbay, haddana ani gobol aaday, then haddana ka ilaa kusoo laabtay kadib haddana arrimahan si fiican isku baranay. Like xaaladiis.
Laakiin Anaad waxaa xasuustaa maalintaas aa imaanaysay, si fiican ma xasuusto, laakiin maalin kale waxaa xasuustaa aa ku kulanay maqaayad xaafad ku taalo.
Si fiican.
Ya, waxaan maleynayaa guriga Axmed Marakh.
Ya.
Aad ku horasoo inaa meel degnid in kale ma og, laakiin ah.
Ah, gurigiisa deganaa.
Ya, dhowr jeer meesha isku aragnay, yani marar qaar meesha dhalinyarta iska kaftami jiray, asna meeshuu fadhiyay oo iska baashaali jiray, laakiin Yaxya Hunter xilligaas Yaxya Hunter ma ahanin yani.
Aad iyo
xilli wuxuu ahaa uu xiiseyn jiray aad iyo aad, kaana xiiseynaaba aad iyo aad iyo yaa Ilaah.
Xilligaas Snapchat-ka iska wareegi jiray.
Waxaa dhihi jirta kale.
Ah, Waxba lagama qaban.
Ilaahay amarkiisa. Ya, laakiin markaa aan si toos yani aan ka kaftami jiray.
Lambarkeyga wuxuu ku qortay waxba lagama qaban karo.
Ya, wallahi kaftan maahan, saasay u qorneyd. Lambarka telefonkiisi, lambarka hore waa maho.
Ya, lambarka hore waa.
Waa caddeena.
Ya, oo save garayste.
Kaas waxaa ku qoray lambarkiisa.
Lambarkaas ka bedelo ahay, wuxuu ku qortay yani magacayga muusan aqoonin, laakiin hadalka afkayga kasoo baxa inta badan wuxuu u badnaa hadda Ilaah amarkiisa barateen.
Xataa wax ma laga qaban kara, xataa si khaldan oo qoray wasax ma laga qaban kara camal oo qoray.
Ilaah amarkiisa hadda bartay, laakiin markaas waxay ahayd wax ma laga qaban
karaan in kale mahubi, laakiin dhow screenshot ka qaadaa.
Ayaa.
Waa ka.
Waxba lagama qaban karaya.
Hataa wax ma
Dhib malaha, screenshot meesha kusoo dhiganaa.
Ahaana u qoray.
Yeah.
Si kasta haataba maalmahaas ninkaan wuxuu badnaa jiray hadaladiisa, hadal heeska wax ma laga qaban karo iyo cilmi waaye iyo an markuu cilmi waaye dhaa waxaan dhihi jiray boodhari waaye iska dhihi jiray.
Wax Aha, marka maasha Allah kuley, anyway arrimaheena sidaas aniga yani social media maadaama igu horeeyey oo xilligaas aan support gareynayo waxay ahayd almost 12, yani wixii ka dambeeyay 2010-kii.
Ya.
Ah, social media YouTube-kana markaas isagaaba si fiican ku jiray. Ah, then si fiican waxaa ku taageeraya wiilka yarka ku sheegaya like heesahaaga oo inta badan oo bulshada wada wadaya.
Maasha Allah,
Ya.
Halkaan ka salaama saaxib, inkastoo magacaaga weli Yaxya ay u ii sheegin. Haddii lacala muuqaalkan aad
Waxaa xasuustaa heestaada, ii sheeg markaan sii jeesto gadaasheeda ka hadla.
Yeah, markaan
Waxaa xasuustaa gabar oo walaashiisa inay isku xanaaqsanaayeen. Marka Isaga marka waa isku xanaaqsanayeen, macnaa xoogaa waa isku buubuuqeen.
Gadaasheeda kadashaa ku dhaag.
Maadaama isku buuqeen, saaxiibka marka adiga heesaha aad u xiiseeya, marka haddaa hal mar dhahdid wax yar haddaa dhahdo waa sii dhamaystiraa. Marka waxaa dhacda marka gabadhi gadaashiisa fadhisay, ani marka fooda iga ahayd, waa iska dhib badnaa. Markaas meesha fadhiyay, marka waxaan dhahay gabadhi gadaasha fadhiya mogtahay, markaan sii jeesto aan mogtahay gadaasheedii ka hadlaa, magacaas taxaa ka taa gadaasheedii ka hadlaa.
Marka iyadana waxay malaynaysaa-
Kadib waxaa ku jirta si dhow cilmi sirtay gadaasheeda ka hadlin.
Ya, kistaasay ka xanaaqmay.
Ani ma cusubna wallahi.
Laakiin iida marin anaa dhahay mo, laakiin iida maysan.
Aad ii maysan, laakiin hadallada way fasiratay subaxdii gadaashiisana fadhisaa bro.
Isku Oh,
So wixii dhan way iskeeneen, then way ka xanaaqday.
Daawata gabadhaas.
Yeah, I think so.
Ya.
Like almost.
Insha Allah in adigana aad raali noqotid, yani waxaas Dhacayba yaha wiilkan yani ma ka ahanin inuu adigu kugu foodeynayo.
Kasmeen. Aad iyo aad.
Bixiyaa kulmay.
Ah, ugu dambeyn arrimaheena waa wada kulanay hadeertaan. Like dad asxaab aan nahay. Sanadkaas hadda ma dhihi kara arrimaheena intaasoo sana isnaqaan hadda ma dhihi kara. Like, at least meeqaas leedahay.
Midaa ka fakatad wuxuu dhahay dad asxaab bana, asxaab bana ninkaan walaala nahay bas yani walaaltinimadaa ka weyn asxaab dadka asxaab iyo saaxiib xas ma aaminsan mugta hor. Sababtoo aaminsanan waxay tahay saaxiibtinimada iyo asxaabtinimada wax meel ku eg oo dhammaan karo, waa biradu isku dhacay u imaada marka, laakiin qofka haddaa dhahdid walaalkii ataa ama walaalkaaga ahay, that means dad shacableed.
Sidoo kaleeto Sidoo kaleetana armeena waxyaabo badan oo iga caawiya a jiraan In ay noqoto marka ugu horeyso social media a kasoo muuqdo, in channelkiisa a kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Taas oo keentay in dad kale aniga ay bartaan.
Ninkaan YouTube
Sidoo kaleeto waxaa kale oo jirto oo iga caawiyey muuqaalada heesaha aniga aan soo duubo in asaga oo cameramanka.
Kuwaas camal caawinaad lama dhaha, laakiin waa iska normal kus waxbaa qof walaalkaaga oo yani oo maanta dankaa yeeshay oo wax u qabatay.
Maya, way jirtaa, laakiin yani dadka waxay kala yihiin mogtahay, mar adiga aa ku baahan hadda wax ii qabatid.
caawinaad Yeah, aad iyo aad.
Ya, anigoo kuu baahnayn hadda wax ii qabatid different bro, like maasha Allah xilligaas waa
Sidoo kale ninkaan YouTube ka hor waxaa ula talin jiray yani aad wuxuu xiiseyn jiray Snapchat iyo TikTok. Marka ninkaan arko Snap wuxuu dhahaa baaskiila maanta kabataa intaa ka lugey.
Laamiga duwa, shimbir baa la duwaya.
Arko waa fiirina, view fiican waa haysan jiray. Markaasaa waxaa ku dhahay saaxiibo, waxaan Snapchatka TikTok aa ku haysid ma YouTube keentid?
Si fiican.
Markaasuu dhaha niyo YouTube wax jirmaan, wax jirmaan. Haddana waa kana macalin weyn oo khabiir oo koobab ka wato waaye, maasha Allah tabarak, taas aad iyo aad ugu
Laakiin waxa keliya kaga faa'iiday editingka ayay ahaayeen in yani igu dhiirigelis in aan barto muhiimadda editingka.
Taasna muhiim
At least qofka marka uu ku dhaho waxaan baro, just wuxuu ku sheegaya wax faa'iidaada kuwaa soo ma.
Aad iyo aad, yeah. Si fiican.
Snapchat waxa iska duuya maala yani muuqaalka ma edit garey karin.
Snapkiisa TV camal ah haddaan mar aa dhacaysiis.
Ilaa Ramadaanka fiirsay.
Haddaa play garaysid snapkiisa, aa musqul aadid, soo qubaysatid, soo dukatid, soo noqotid.
Dhag, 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 dhag.
Weli waa socdaa le.
Bisisal Xuseen Beebaa ga yaabay.
Bismillah, wax iska socdo ahaan jiro, maasha Allah tabaaraka.
Maasha Allah, ugu dambeyn arrimahan maxaa leedahay asxaabtaada?
Ugu dambeyntii horta maasha Allah aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in maaragtay Yaxya Hunter uu soo bandhigo barashadeena, inkastoo weliba ani hadda naas barna xataa mamluna dad meel kusoo wada dhashay camal inaan nahay. Taasaa kasoo qaadaa oo Ilaahay la ogyahay.
Waqti badan
Marka Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa dad badan inay ogaadaan, cause arrin wanaagsan waaye. Mar haddaa dhehaysid yani hebel iyo hebel saa isku barnay, waa program socon karo macquul ah.
Si fiican.
Sababtoo ah dadka asxaab markii liyaha ama walaal leeyahay, markii meel isku wada arko, dad isweydiinaya dadkaan si isku barteen, qaab sidee isku soo galeen, yani dad isweydiinaya jirto way laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Saas darteed runtii maasha Allah tabaaraka, dad badan oo isdhaha yani saa isku barteen aad maasha Allah ogaateen ablana ani walaalkay Xantar saa isku barnay.
Si fiican.
Saas isku barnay la dhaho ma lagu soo koobi karaa hal video ah. Sababtoo ninkan yani waxyaabo badan aniga si maaragtay oo yani fikrada iskugu darsan jirnaa jirtay, waxyaabo badan aanu igala talin jir markii wax uu ark camal sidaan ma ahan, sidaana kula fiican, sidaana ku wanaagsan, kan yani talooyinka naftirkooda yani wax weyn waa. Isaga hadda wuxuu sheegay inaan kasoo caawiyo wax badan, laakiin an naftirkii isaga wuxuu iga caawiya talooyin badan oo igu soo kordhiya jirtay iyo waxyaabo badan isaga aan kala tashtay oo ilaa haddana aan kala tashto. Sababtoo qof baniaadamka markuu keligiis yahay oo meel taagan yahay, yani hadduu dhaho aan qofna ma u baahnin, qofna waa ka maarmaa, taas waa been, wax ku jiro ma jirto. Qofka baniaadamka qof wuxuu u baahan yahay qof kale uu u baahan yahay. Sidaas darteed aad iyo aad ugu faraxsanaa talooyinka ay siin jirtay.
Aad iyo aad. Run ahaantii waa kaasa muuqaalka aan idinkugu talagalnay aniga arrimaheena xilliga asbaranay iyo weliba meesha kasoo bilowday yani aqoonta sama.
Yeah, masha Allah.
Ah, sababtaa waa loo baahan mararka qaar in lasoo bandhigo dadka waqtiga asbarateen.
Taas way fiican tahay, yeah, dadkana yani inay wax badan ku ogaadaan, ilaan ad waxbaa dadaa leedaha ku daawada, ana dadaa leeyahay daawada.
Si fiican.
Marka dadkaaga waa dadkayga, dadkaygana waa dadkaaga. Saas darteed yani isbarashada iyo in la kala ogaado nin walbo yani waxyaabaha isaga khaas ku ah aad ay u fiican tahay.
Aad iyo aad run ahaantii adinkana aad idinkaga mahadcelin sida quruxda badan aa muuqaal kula socoteen, laakiin inta muuqaalka aan gudbin, arrimaheena keliya ma ahan YouTuber. Dad badan way ogyihiin, waa haddana fanaan. Waxaa usii dheer sug adiga, waxaa usii dheer Laakiin waxaa usii dheer farsamada muuqaalada, cameramaannimada.
Fanaan, fanaan Ifka ifka, yeah. Yeah.
Yani sheekhul kulli aan dhigi karnaa, wax kale ma dhigi karno.
Yeah, sheekhul kulli ma noqon kari, waa noqon doonaa, laakiin aan badanaa kaamirada dhankeeda kusoo xasuustay markaa wax duubaya, xitaa marka aan muuqaal anaa leeyahay samaysana, waxaa ka jeclahay qof kale markaa wax u sameynaya ka jeclahay.
Si fiican. Marka arrimaheena maadaama heesihi maalmahan wax badan aadan soo sameyn, mana sheegi karta yani waxyaabihii yani waxyaabaha keenay in aadan muuqaal hees aadan duubin?
Oh yeah, okay, taas horta dad badan ay weydiiyeen. Anigana yani horta qof waxaa la dhihi karaa fanaan markii maaragtay uu mustaqbal uu ka leeyahay ama shaqadiisa ay tahay. Aniga yani mustaqbal kama lihi, shaqana kama dhiganin, foofana iskaga bashalaa, mararka qaar waa iskaga tuurtaa, yani raab xun oo soo kukufay oo maalaa yani iska keenaa. So dad badan waxay weydiinayaan yani aabay aabay aabay, yani sanado way ku dhowdaa lena intaa wax macquul ah
Because hees waxaa soo saartay kamid suntaheed marka waan soo laabtay.
Waan soo laabtay.
Ilaa hadda way soo socotaa macna.
Ya, soo laabta 2 sana hadda aan dhawey oo kama sun waay. Ilaa dad badan ay weydiinayeen mar qaar commentada markaa arko, maxaa ku dhacay heestan, waa sugeen dad baa dhahay.
Si fiican.
Marka waxaa umaleynaa wixii culeys saaran yahay in maaragtay wixii culeys loo saar inay jirta laga yaabaa.
Si fiican.
Inay khayr ku jirta laga yaabaa, oo maaragtay oo halkaas sharci kasoo socota laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Ma hubi, laakiin badanaa wixii culeys koro ama raago wax baa ku jira meesha.
Insha Allah. Si fiican.
Laakiin insha Allah waxaan rajeyn doonaa adiga mar dhow inaa wax un ciyaalka xaafid iskaga babashaalaan Inaa yee soo tuura.
Ay imaan doonto. Ugu dambeyn, ciidda waxaa ka hartay maalmo yar.
Yeah, I think laba maalin aan saddex maalin.
laba maalin mise saddex maalin, So dad badanoo ku daawanayo, wadamo badanna waa laga daawanaa.
Anaga xaggeena hadii la fiiriyo.
Waxaa jeclahay inaad nagu sharaftid hal yani freestyle oo ciidda ugu talagashay.
Yeah, horta freestyle waxa ay jirto ciid walba aan ku tuurto, yeah. Oo maalmaha ciid markay tahay waa iskaga tuurtaa, haddaa vlog sameynayo ama hadda Snap ama Instagram meeshay tahayba waa iskaga tuurtaa. Okay, yeah. When I say min العايدين, you have to say min الفايزين. Kac kac, baby, stand up, get up, wake up, marso make up, ada ugu sito, never give up, hands up, look up, daaqada fiiri, ciyaalka xaafadda way buuxdhaafiyeen barxadda, maanta waa maalintii farxadda, mala yaabtay zaxmadda ka jirto xafladda, all your enemy iska cafi, kuwa buka iska shaafi, niyadaada uga dhig saafi, hadalkeyguna waa waafiyey, ka noqo marle isdhaafi. Waxaa joogo meeshaan all Muslim nation, they have celebration, khaasatan new generation, yeah.
Oh.
Yeah.
Like just freestyle kaas waxaa ugu talagashay ciidda.
Yeah, laakiin actually freestyle oo toos maan waxay ahayd hees oo maaragtay oo ani iyo qaadeen wiil saaxiib aan ahay, Inki Boy la dhaho, mid kale Bubujuleed ay dhahaan, Sacuudiya ay kusoo duubnay 2014, 2015 meelahaasna ayadaa jeclahay. Marka ciid walba markii la gaaro waa iskaga tuurtaa.
Aad iyo aad. Runaantii waa ku mahadsanta arrimaheena sida quruxda badan aa barnaamijkan igala qayb qaadatay.
Dagaa badan markasta.
Waxaan rajeynaa arrimaheena barnaamijyo badan inaan isla soo duubi doono.
Yeah, insha Allah.
Ugu dambeyn asxaabta maxaa
Soo jiro asxaabtaada waxaa leeyahay ugu dambeyntii hadalka waa dhexgala, sorry, garaal noqo. Waxaa badanaa jidka kusoo jiro insha Allah. Adiga Ramadaanka kadib ani ninkaan si fiican wada shaqeyn doonaa dhan walba, hadday noqoto muuqaal wacyigelin ah, muuqaal maaragtay fariin weyn xambaarsan, because aan badanaa waxaa jeclaha haddaa wax sameynayo dadka shaqeynayaan yani wax maaragtay wax tar leh inay meel kasoo bixi doonaan. Marka insha Allah waan rajeynaa. Si kasta haataba ugu dambeyntii waxaa dhahaa Yeah, okay, aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiin.
Aadina gebagabe.
Waqti aad kaga bax muuqaalkan daawashadiisa. Waxaa laga yaabaa dad qaarna ay arkaan inuu wax iska maalaayacni yahay.
Si fiican.
Haddii waqti aan kaa cunay, Yeah, laakiin haddii muuqaalkan aad interesting ku tahay, wax badan isdhehaysid, yani wax bay faa'iida ah ka Muhiimadda xiriirka walaaltinimo iyo asxaabnimo waxay tahay qofkii ka fahmi karo oo ka fahmo muuqaalkan ku raaxaystay.
Nagala noqo. Ah, waa ku mahadsan tahay daawashadaada.
Aad iyo aad waa mahadsantahay adigana, sababtoo ah waqtigaa kaaga baxay. Waxaan lana muuqaalkan Insha Allah Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna Waqtigaaga ka faa'iidayso.
Muuqaalka xiga. Ka Waqtigaaga. Ciid mubaarak.